بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الاستهام على التأذين. Wuxuu u baab yahay qori tuurashada adimaadda ama adaanka loo qori tuuranayo. Alistihaam iyo aliqtiraac waa isku mid oo waa qori tuurashada, oo qori tuurashadu waxyaabaha lagu kala baxo ayay ka mid tahay. Qisadii Maryama iyo qisadii Nebi Yuunus calayhi salaam labadabana way ku jirtaa qori tuurashadaasi. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Sumayin wuxuu ka wariyey, waa mawlaa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Saalixin wuxuu ka wariyey, Abu Saalix waa Dhakwaan Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: low yaclamu nnaasu, haddii ay ogaan lahaayeen dadku, maa fi nnidaa'i, waxa ku sugan adaanka ee ajar iyo fadli ah, annidaa waa aladaan, wasafi lawali iyo safka hore, huma dabadeedna lam yajiduu aanay heleen ilaa an yastahimuu calayhi, ilaa an yaqtaricuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu calayhi, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir, dheerayntaa salaada loo soo dheeraynaya ajarka ku sugan. Altahjiir waa atabkiiru ila asalaa, lastabaquu ilayhi, way u baratami lahaayeen. Walow calimuu, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati wasubxi, waxa ku sugan salaada cishaa'i iyo salaada subax ee ajara, laatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguuradna ha ahaata imaatinkaasi. Way walow kaana lityaanu xabwan, waa kaanadii iyo ismigeedii baa labadiiba way go-an yihiin, khabarkii oo quraa meesha yaalla. Intahuu khayran lakum oo kale weeyaanoo, yakun ilintihaau khayran lakum weeyaan macnuhu. Markaa kaanadii iyo ismigeediiba way go-an yihiin, khabarkii uunbaa yaalla. Walow kaana lityaanu xabwan. Markaa adaanka fadliga uu leeyahay iyo safka hore iyo salaadoo goor hore la yimaada iyo waxaasoo dhan baa xadiidku inoo sheegayaa. Baabu itikhaadi lmu'adini aladii laa ya'khudu calaa adaanihi ajra. Wuxuu u baabiyey in la samaysto mu'adinka aan ku qaadanayn adaankiisa ajar, sida awlaha ee dee sii afdalkaaba inaanu mushqaayad ku qaadan, laakiin sida jumhuurulculamaa ay ku tegeen way u bannaantay mu'adinkii dee mushqaayad adaankii inuu ku qaato, oo waxa weeyaan wuxuu ajarkii ee mushqaayaddaa ku qaadanayaa waktigaa uu dee dadkii uu ilaalinayo, dabadeedna uu u feejigan yahay, howlihiisii kale uu dee uu u seegayo. Markaa sida awlaha si ahba ah inaanu mushqaayad ku qaadan, laakiin way u bannaan tahay inuu ajar mushqaayad macnihii uu ku qaato calaa adaanihi. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi, hiqatun akhraja lahu الnasaa-iy. Qaala xadahanaa Cafaan, waa Cafaan ibnu Muslim Asafaar. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Salama ibni Dinaar weeyaan. Qaala xadahanaa Saciid Aljurayri, Saciidun Aljurayri waa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri. Can Abilcalaa wuxuu ka wariyay, Abulcalaa waa Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Shakhiir, Mutarif walaalkii weeyaan. Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shakhiirka uu ka warinayo ayay walaala yihiin. Abulcalaa waa Yaziid ibnu Cabdillahi bni Shakhiir, isaguna hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Mutarifin, Mutarif wuxuu ka warinayaa waa walaalkii Mutarif ibnu Cabdillahi bni Shakhiir. Can Cuthmaana bni Abilcaas waxa uu ka wariyay, Cuthmaan ibnu Abilcaas Athaqafi Altaa'ifi, waa saxaabi. Istacmalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam cala Aaif.
Daa'if buu madax uga dhigay. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ijcalnii iga yeel imaama qowmii, imaamkii qowmkayga reer Daa'if aan imaam u noqdo. Faqaala wuxuu yidhi: anta imaamuhum, imaamkoodii baa tay. Waqtadi, weliba ku dayo, biadcafihim, kooda ugu daciifsan. Macnii waxay ka dhigantahay taabic axwaala man kaana adcafa almuqtadiin, waxaad la socotaa ee dadka kugu dayanaya kuwooda ugu daciifsan, fii takhfiifi asalaa min gayri tarki shayin min alarkaan. Wattakhid, waxaad samaysataa, mu'adinan, mu'adin, laa yaakudu calaa aadaanihi ajra, aan ku qaayadanahayn adaankiisa mushqaayad. Baabu lqowli mithla maa yaquulu lmu'adin, wuxuu u baab yahay in la yidhaahdo mu'adinku waxa uu odhanayo oo kale, waa ijaabatu lmu'adin. Qaala akhbaranaa Qutayba can Maliki can Zuhriy can Caطaa ibni Yaziid, Caطaa ibnu Yaziid Alleythi Almadani, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Saciidin Alkhudriyi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: idaa samictum nnidaaa, markaa maqashaan adaanka, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku sida uu odhanayo oo kale. Wuxuunbaa laga reebayaa xaycalataynka, ilaa alxaycalatayn, laa xawla walaa quwata ila billah oo la odhanaya intaa, laa xawla walaa quwata ila billah baa la odhanayaa. Oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo, waxaa la odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Markaa kolkaa uu yidhi faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin, waa caamun makhsuus. Baabu thawaabi dalika, wuxuu u baabiyey kanina arrinkaa thawaabkiisa, ajarka uu ka helayo marka uu mu'adinka qofku ajiibay uu ka daba yidhaahdo, ajarka uu ka helayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi Almisri qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Camr bni Alxaarith Almisri ana Bukayra bna Alashaj, waa Bukayr bnu Cabdillaahi bni Alashaj, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Xaddathahu, wuxuu u sheegay, ana Caliya bna Khaalidin Azuraqi, in Caliy bnu Khaalid Azuraqi waa saduuqun, akhraja lahu Annasaa'iy. Xaddathahu, wuu u sheegay, ana Nadra bna Sufyaan xaddathahu, in Nadr ibnu Sufyaan, Annadr ibnu Sufyaan waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Xadiidkani xasan buu sidaa ku noqday kolkaa. Xadathahu, wuxuu sheegay, annahu samica, inuu maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: kunnaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa. Faqaama Bilaalun, Bilaal baa istaagay, yunaadii, isagoo adaamaya, yunaadii ay yu'adinu. Falamaa sakata, kolkuu aamusay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, mithla haadaa, kan oo kale, yaqiinan, isagoo yaqiinsan, yaqiinan ay mutayaqinan bay ka dhigantay, xaaluu yahay mid yaqiinsan, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Baabu lqowli mithla maa yatashahadu lmu'adin, wuxuu u baab yahay in la yidhaahdo mu'adinku shahaadateynka uu akhriyayo oo kale. Adugu baabkaa hore un waa qeyb ka mida uun, oo baabkaa hore mithla maa yaquulu lmu'adin waa wuxuu yidhaahdo oo dhan, kanina shahaadateynka uu mu'adinku odhanayo in laga daba yidhaahdo. Marka waxay nagaga filaa dee baabka hore, laakiin waxa weeyaan si gaar uu sii xusayaa shahaadateynkana in laga daba odhanayo. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Mujamic bni Yaxya Alansaari. Mujamic bnu Yaxya waa saduuqun, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, cinda Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf, saxaabigaa agtiisa. Marka Abu Umaama ibnu Sahl bni Xunayf lahu ru'ya. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa adaamay, macnii adaankii buu gudagalay baa laga wadaa, ay sharaca fi ladaan. Faqaala wuxuu yihi: Allahu akbar, Allahu akbar. Fakabara, wuxuu takbiirtay, ithnatayni, laba jeer. Marka waxaa halkan laga qaadanayaa in takbiirta u horeysa adaanka laba jeerna laga dhigi karo. Riwaayaadku waxay u badan yihiin atarbiic, afar jeer in lagu celiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, haddana Allahu akbar, Allahu akbar, laakiin marataynkuna uu bannaan yahay, wain kaana akharu riwaayaati cala tarbiic. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, fatashahada ithnatayn, wuxuu ashahaatay laba jeer. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, fatashahada ithnatayn. Uma qaala wuxuu yidhi: xadathanii haakada, waxa sidaa iigu xadiiso iigu warramay Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan can qowli rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, isagoo ka soo tabinaya hadalkii rasuulka. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Qudaama ibni Acyan, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariir bnu Cabdilxamiid addabi, can Miscar, Miscar ibnu Kidaam, can Mujamic, waa inagaa kusoo marnay xagga hore, sanadkaa hore, Mujamic ibni Yaxya, can Abi Umaamata bni Sahlin qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata yaquul: samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay, wa samica almu'adina, walxaal samica almu'adina. Marka jumladda wa samica almu'adina waa fii maxalli nasbin cala alxaal, damiirka yaquulu ku jira ayaana laga xaalaynayaa. Markaa Basriyiintu qad bay usoo qadaraan, walxaal qad samica almu'adina, Kuufiyiintuna waxba qad uma soo qadaraan. Faqaala wuxuu yihi mithla maa qaala, faqaala rasuulku wuxuu yihi mithla maa qaala, mu'adinku wixii uu yidhi oo kale, alfaadii adaanka ayuu ka daba yidhi. Haycalataynkii unbaa dee laga reebayaa oo deedna sida aynu soo marnay dee lagu bedelayaa uun laa xawla walaa quwata ila billah. Baabu lqowli aladii yuqaalu idaa qaala almu'adinu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Wuxuu u baab yahay qowlka la odhanayo mu'adinku kolkuu yidhaahdo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaycalatayn baa laysku yidhaahdaa waxa la odhanayo. Qaala akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa Alkhuwaarizmi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Waibraahimu bnu Lxasan Almiqsami waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Xajaaj, Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar. Qaala bnu Jurayjin wuxuu yihi akhbaranii Camru bnu Yaxya, waa Camru bnu Yaxya Almaazini, ana Ciisa bna Cumara akhbarahu, Ciisa bnu Cumarna waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Akhbarahu inuu uga warramay can Cabdillaahi bni Calqamata bni Waqaas, isagoo ka warinaya Cabdillaahi bni Calqama ibni Waqaas, isaguna waa maqbuul, akhraja lahu Lbukhaariyu fii khalqi afcaali alcibaad wannasaa'iy. Laba nin baa ku jiro, labaduba ay maqbuul yihiin, waa xasan kolkaa sanadkanina. Can Calqamata bni Waqaas, Calqama ibnu Waqaas waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi innii anigu cinda Mucaawiyata, Mucaawiya agtiisaan ku sugnaa, id adana muadinuhu, kolkii uu adaamay muadinkiisu. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi kamaa qaala almuadinu, sidii muadinku uu yidhi, xataa idaa qaala, ilaa uu yidhi xaya cala asalaa, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya laa xawla walaa quwata ila billah. Falamaa qaala, kolkuu yidhi xaya cala alfalaax, qaala wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Wa qaala wuxuu yihi bacda dalika, intaa dabadeed, maa qaala almuadinu, muadinku wixii uu yidhi unbuu ka daba yidhi. Uma qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu odhanaya mithla dalika, kaas oo kale. Baabu salaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda aladaan. Wuxuu u baab yahay in nebiga lagu saliyo adaanka kadib. Qaala akhbaranaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Xaywata bni Shurayx, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ana Kacba bna Calqama waa saduuqun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waabu Daa'uud watirmidiy wannasaa'iy. Samica wuxuu maqlay Cabdaraxmaan bna Jubayr mawla Naafic ibni Camrin Alqurashiy, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Yuxadiثu anahu samica Cabdallaahi bna Camrin radia allahu canhuma. Cabdullahi bna Camarna waa saxaabigii, isaga iyo aabihii 13 sannadood bay kala weynaayeen. Yaquulu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul idaa samictum almu'adina, markaa maqashaan mu'adinka, faquluu, waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquulu, waxa uu odhanayo oo kale, wasalluu calaya, igu salliya, fainahu shaniye man sallaa calaya salaatan, Qofka igu salliya salli, sala allahu calayhi cashra, ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Macnii wuxuu ammaanaa fi lmalai laclaa, uu ka ammaanaa 10 jeer. Huma salu llaha liya alwasiilata, kadibna ilaahay u weydiiya alwasiila, mansiladaa derajadaa jannada ku sugan. Fa inahaa mansilatun, wasiiladaasi waa mansilo, waa derajo, filjannati jannada ku sugan oo laa tanbagii aanu habboonayn ilaa licabdin min cibaadi illaah, addoon ka mida addoommada ilaahay mooyaane cid kale aanu xasilahayn. Waxa weeyaan arju, weliba waxaan rajaynayaa buu yihi, an akuuna ana huwa, inaan noqdo addoonkaa. Faman sa'ala liya alwasiilata, qofka ii weydiiya ilaahay wasiilo derajada, xallat lahu shafaacatu, wajabat lahu shafaacatu bay ka dhigantay, shafaacadii way u waajibaysaa. Baabu ducaai cinda aladaan, wuxuu u baab yahay in la ducaysto adaanka agtiisa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Alleyth ibnu Sacad can Ilxukaym bni Cabdillaahi bni Qays, waa saduuqun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Caamir bni Sacdin, Caamir ibni Sacd bni Abi Waqaas weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Sacd bni Abi Waqaas, aabihii buu ka warinaya, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu yihi: man qaala, qofka yidhaahdaa, xiina yasmacu lmu'adina, markuu maqlo mu'adinka, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula, intaa qofka yidhaahdaa, gufira lahu danbuhu, waxaa loo dhaafaa dembigiisa. Marka ma waxaa la odhanayaa marka shahaadateynkaa la dhammeeyo kadib, mise markaa adaankiiba la dhammeeyo kadib? Marka labadaba culimmadu way yidhaahdeen, shahaadateynka kadib baa intaa la odhanayaa, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, iyo in la yidhaahdo adaanku markuu dhammaado kadib baa la odhanayaa, labaduba way jiraan. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun akhraja lahu Annasaa'i. Qaala xadahanaa Caliy bnu Cayaash, hiqatun habtun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Shucayb ibnu Abi Xamza Alximsi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, man qaala, qofka yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, markuu maqlo adaanka, allaahuma raba haadihi dacwati taama, allaahuma yaa Allahu ilaahayow, raba haadihi dacwati taama, Rabbiga yeedhmadan dhammayska tirano. Addacwa taama waa adaankii, alfaadda adaanka ayaa yeedhmo dhammaystirana oo dee towxiidkii baa ku jira, alladii laa yadkhuluhu naqsun, wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan joogta rabbigeediyo, aatisi Muxammadan alwasiilata walfadiila, Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, mansiladaa derajadaa jannada ku taalla, walfadiila, iyo dheeraad, fadli dheeraada, almartaba azaa'ida calaa saa'iri alkhalaa'iq. Wabcadhu, soo saar, maqaaman maxmuudan, goob la mahadiyo, yaxmaduhu fiihi alwaluuna walaakhiruun, alladii wacadtahu, aada u ballan qaaday. Waxa weeyaan shafaacadii weyneyd, maqaamu shafaacati alcudmaa weeyaan. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Ilaa haddii uu qofku sidaa yidhaahdo, xallat lahu ay wajabat lahu, waxa u waajibtay shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Marka mu'adinka sidaasaa aynu abwaabtaa hore ku soo marnay loo ajiibaya, alfaadda adaanka looga daba odhanayaa. Waxaa culimmada qaar ay yidhaahdeen aqimaadiina waa sidaasi leeg, oo idaa samictumu nidaa kolka la leeyahay iqaamadiina way soo gelaysaa, iqaamadana waa laga daba odhanayaa unbay odhanayaan. Marka halka macalqad qaamati salaa markuu idhaahdana sideedunbaa looga daba odhanayaa. Qowlka isagu odhanaya waxa weeyaan aqaamaha allahu waadaamaha baa la odhanaya, isagu xadiid daciifa weeyaan. Adugu waxaa kutub gaaraa jirto bidacda adaanka iyo ku saabsan oo waxyaabaha dee aan sugnayn ayuunbaa laga ilaalinayaa uun. Bidacda waxaa ka mid a aqaamaha allahu waadaamahadaa yidhaahdeen, qad qaamat salaa marka la yidhahdaa la odhanaya. Daakiraadda waxaa la yidhaahdee dee waxa weeyaan adaanka hore lala yimaada, iyadoo dee adaankii haddana aan ahayn, haddana Dee daakiraadda waxa la yidhaahda la akhriyayo ayaa ka mid a dee bidaca iyo waxyaaba sidaasoo kalea. Halkan wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtahu waxa iyana aan sugnayn, wadarajata arafiicata alcaaliya lagu sii daraya iyana ma sugnaa. Baabu salaati bayna aladaani waliqaama, wuxuu u baabiyey salaada la tukanayo, sunnaha la tukanayo, adaanka iyo iqaamada dhexdooda. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Alyashkuri can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Kahmas, Kahmas ibn Lxasan weeyaan, Kahmas ibn Lxasan hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Burayda ibn Alxusayb weeyaan, Burayda ibn Alxusayb baa dhalay, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdillaahi bni Mugafal radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: bayna kulli adaanayni, waxaa ahaaday laba adaanoo kasta dhexdooda, waa adaan iyo iqaamo kasta dhexdooda ayuu ka wadaayo, waa min baabi taqliibun, sida alaswadaan loo yidhaahdo timirta iyo biyaha ee Abubakar iyo Cumarna Cumarayn loo yidhaahdo, siiratulcumarayn baa la odhanaya, siiradii iyo taariikh nololeedkii labada Cumar waa Abubakar iyo Cumar. Marka waa taqliib. Halkanna waa sidaas oo kale oo bayna kulli adaanayni ay bayna aladaani waaliqaamati salaatun ba ahaatay, bayna kulli adaanayni salaatun, bayna kulli adaanayni salaatun liman shaa, qofkii doona ayaa tukanaya. Marka liman shaadaasi inay salaadaasi sunno tahay ayay sheegaysaa, oo adaanka iyo aqiimidda sunnaha u dhexeeya dee salaada subax sunnaha lala imanaya adaanka iyo aqiimista dhexdooda rawaatibtii buu ku jiraa, weliba waa mu'akad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam fi safari walxadar midna aanu ka tegi jirin. Duhurkiina sidaas leeg sunnaha lala imanaya, ama laba ha la tukado ama afar ha la tukaday, isna rawaatibtii buu ka mid yahay. Laakiin casarka oo kale adaanka iyo aqiimista dhexdooda sunnaha lala imanaya rawaatibta kuma jiro. Maqribka sidaas leeg, cishaayiga sidaas leeg. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahuya weeyaan, qaala akhbaranaa Abu Caamir Alcaqadi weeyaan, qaala xadahanaa Shucba can Camr bni Caamirin Ilansaari hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana almuadinu, wuxuu ahaa muadinku, idaa adana, kolkuu adaamo, qaama naasu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, dad baa istaagi jiray asxaabta rasuulka ka mid a, fayabtadiruuna asawaariya, waxay u kala baratami jireen tiirarka oo sutro ayay ka dhiganayaan oo isku beegi jireen. Yusalluuna, way tukanayeen, xataa yakhruja anabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nebigu uu soo baxo. Wahum kadalika, sidaasoo kale ahaayeen, yusalluuna qabla almaqrib, maqribkana tukada. Walam yakun bayna aladaani waliqaamati shayun, adaanka iyo aqiimista wax badanayna umay dhexaynin. Wuxuu ka wadaa shay-un kathiirun min azaman, wax badan, wakhti badani adaanka iyo aqiimista umuu dhexayn, intaa yar bay ka gaadhsiin jireen. Baabu tashdiidi fi lkhuruuji min almasjidi bacda aladaan, wuxuu u baabiyey adkaynta la adkeeyey masaajidka in laga baxo adaanka kadib. Marka qofkii aan cudurdaar lahayn waa inaanu ka bixin masaajidko, faqad casaa Abalqaasim, xadiidkaynu ugu tegi doonaa. Waa qofkii aan cudurdaar lahayn kolkaa, laakiin qofkii cudurdaar uga baxaya masaajidka oo ama dee weyse ayuu doonanayaa ama dee masaajid kaluu kusii tukanayaa oo hawl kaluu u socdaa, adugu qofkii cudurdaar leh markaa isagu kuma jiro. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almakiy hiqatun akhraja lahu Nasaa'iy. Can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Cumara bni Saciid, Sufyaan Athawri walaalkii weeyaan, Cumar ibnu Saciid ibni Masruuq Athawri, akhuu Sufyaan Athawri isaguna weeyaano, waa hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Ashcatha bni Abi Shacthaa Almuxaaribi hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyay Abushacthaa, qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay Abaa Hurayrata radia allahu canhu, wa mara walxaal mara wuu soo maray. Marka Basriyiintuna qad bay halkaasoo kale usoo qadarayaan, waqad mara walxaal qad mara. Kuufiyiintuna waxba qad usoo qadari maayaane, way xaalaynayaan un jumladdaa. Wa mara walxaal qad mara uu soo maray rajulu nin fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, bacda anidaa'i, adaanka kadib, xataa qatacahu, ilaa masaajidkii uu gooyo, macnihii ka gudbay oo ka baxay.
Ay qataca almasjida bilmashyi xataa jaawazahu, walmuraadu annahu kharaja minhu, uu ka baxay. Faqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haada, kan miya, faqad casaa Abalqaasimi sala allahu calayh wasalam, wuu caasiyey Abulqaasim. Abulqaasimna waa nebiga. Markaa nebiga kunyadiisa in loogu yeedho lagu sheegaa waa Xasan, waxaase kasii axsansanoo kasii wacan in risaala lagu sheego oo la yidhaahdo rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Faqad casaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam ayaa kasii wacan. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Cuthmaana bni Xakiim Alawdi, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Jacfar bnu Cawn, saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Cumays, wuxuu ka wariyay Abu Cumays, waa Cutba ibnu Cabdillaah ibni Cutba ibni Cabdillahi ibni Mascuud, Cutba ibnu Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi ibni Mascuud, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Sakrata. Abu Sakra waa Jaamic ibnu Shadaad, Jaamic ibnu Shadaad. Inagu Jaamic waynu khaladnaayo, Jaamac baynu nahay, Jaamac, laakiin saxdii waxa weeyaan dee Jaamic weeyaan, faacil, sida Saalix oo kale, Saalax baynu isagana nidhahnaa. Marka Jaamic ibnu Shadaad weeyaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Shacthaa qaala wuxuu yihi: kharaja rajulu, nin baa ka baxay, min almasjidi, masaajidka, bacda maa nuudiya bisalaati, kadib intii salaadii loo adaamay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi: ama hada faqad casaa Abalqaasim sala allahu calay wasalam, nabiga ayuu caasiyey. Baabu iidaani lmu'adiniina ala'imata bisalaa, wuxuu u baabiyey ogeysiinta mu'adiniintu ay ogeysiinayaan imaamiyada salaada, oo imaamkii haddii xagga dambe oo kale uu joogo ama qol kale oo dee masaajidka ka mida uu ku jiro, inuu dee ogeysiyu yidhaahdo way gaadhay waktigii aqiimka, maynoo aqiimaa, uu sidaa ogeysiis ku siiyo, ama uu dee yaro jiifsaday oo kale uu ogeysiiyo. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx Almisri, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii bnu Abi Dhiib ويونس، يونس بن يزيد الأيلي، وعمرو بن الحارث المصري، أن ابن شهاب أخبرهم، wuxuu uga warramay، can Curwa isagoo ka warinaya، can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, fii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajri, inta u dhaxaysa markuu dhammeeyo salaada cishaa ilaa salaada subax, 11 rakca, 11 ragcadood buu tukan jiray. Yusallimu bayna kulli rakcatayni, wuu salaamo naqsan jiray laba ragcadood oo kasta dhexdooda. Wa yuutiru biwaaxidatin, ragcadna uu ku witraysan jiray. Wayasjudu sajdatan, wuxuu sujuudi jiray sujuud, qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya, inta midkiin uu 50 aayadood ka akhriyo kalaa. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaadayay. Faidaa sakata almu'adinu min salaati alfajri, kolka mu'adinku uu aamuso, min salaati alfajri, adaanka uu adaamayo salaada subax kolkuu ka aamuso, macnaa adaanka uu dhammeeyo, watabayana lahu alfajru, waagiina uu u caddaado, rakaca rakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud buu tukan jiray, waa labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey. Uma dajaca, dabadeedna wuxuu u jiifsan jiray, calaa shiqihi layman, dhankiisa midig, xataa yaatiyahu lmu'adinu, ilaa mu'adinku u yimaado, biliqaamati, ay bishaan iliqaama, arrinka aqiimista uu la yimaado, uu yidhaahdo aqiimkii way gaadhay. Fayakhruju macahu, uu la soo bixi jiray. Wa bacduhum, ruwaaddaa qaarkood, yaziidu calaa bacdin fi lxadiid, barhka kale ayay wax ku darayaan xagga xadiidka oo ziyaado ayay sii kala leeyihiin raggaa dee dhowrka ah ee warinaya xadiidka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam Almisri, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Shucayb, Shucayb ibnu Leyth ibni Sacd weeyaan, hiqatun nabiilun faqiihun, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iy, sidaasuu yidhi xaafidku fi Taqriib. Can Illeyth, waa Leyth ibnu Sacd. Qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxi Almisri, hiqatun faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Abi Hilaal, wa Saciid ibnu Abi Hilaal, saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Makhramata bni Sulaymaan, wuxuu ka wariyey Makhrama ibnu Sulaymaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana Kurayban oo mawla bni Cabbaasina akhbarahu, wuxuu uga warramay, qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cabbaasin, Ibnu Cabbaas baan weydiiyey, qultu waxaan idhi: Kayfa kaanat, sidee bay ahayd, salaatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bileyl, salaadii uu rasuulku habeenkii tukan jiray. Fawasafa, wuxuu sifeeyey, annahu sallaa, inuu tukaday, 11 rakca bilwitri, 11 ragcadood oo witrigiina uu ku jiro, bilwitri, maca alwitri. Uma naama, uu seexday, xata stahqala, ilaa uu cuslaaday, macnii si culus uu seexday, ama xata stuthqila nuskhadaha qaarna, ilaa la cusleeyo, si culus uu seexday. Fara'aytu, waan arkay, yanfuqu, isaga oo khuurinaya. Wa ataahu Bilaalun, Bilaal baa u yimi, faqaala, wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah, salaadii tuko rasuulkii Ilaahayow. Faqaama, uu kacay, fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wasallaa binnaasi, dadkiina uu tukiyey. Walam yatawada, manuu weysaysan, lianna wudu'ahu laa yantaqidu binnowm, weysada rasuulku hurdo kuma burto. Lianna wudu'ahu laa yantaqidu binnawmi, muu weysaysan kolaha, sidii buu ku tukaday, waayo indhahan unbuu ka seexanaya, qalbiga ayuu ka soo jeedaa. Baabu iqaamati lmu'adini cinda khuruuji alimaam. Wuxuu u baab yahay mu'adinku inuu aqiimo marka imaamku uu soo baxo. Imaamku markuu soo baxo inuu mu'adinku aqiimayo. Qaala akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth Almarwazi, hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wamuslimu waabu Daa'uud watirmidiyu wanasaa'iy. Qaala xadathana Alfadl bnu Muusa Assinani can Macmar bnu Rashid can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami can Cabdillaahi bni Abi Qataada Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can abiihi, aabihi Abu Qataada wuxuu ka wariyey, Alxaarith ibnu Ribci buu ahaa, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaada marka loo aqiimo, falaa taquumuu, ha kicina, xataa tarawnii, ilaa ay aragtaan, kharajtu, aniga oo soo baxay. Markaasi aanay dadkii dee dhibaato ugala kulmin taagnidaa badan ay taagnaanayaan, marka imaamku uu soo baxo ayaa uu yidhi markaasuun istaaga, muadinkuna markaasunbuu aqiimayaa. Laakiin goorta ay dadku jamacu u istaagayaan iyagu salaadii marka la aqiimo, wuxuu inoogu keeni doonaa kitaabu limaama, qad qaamat salaa marka la yidhaahdo, ma aqiimaadu markay dhammaato, ma bilowga horeba, kitaabu limaama ayuu masaladaa iyada inoogu keeni doonaa. Marka kitaabkii uu kaga hadlayay adaanku halkaasuu isagu ku dhammaaday, kitaabu lmasaajid. Halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.